الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد. Walaalayaal, halkan waxaan kaga soo gudbin doonaa qiso yar oo aad iyo aada u xanuun badan, kuna dhacday hooyo kamid ah hooyooyinka muslimiinta. Waxaana warinayaa sheekha caanka ah ee Khaalid ibnu Maxamed Raashid mid kamid ah canjaladiisa, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan xambaaray 9 bilood. Hooye aabihii wuxuu dhintay isagoo hal bil jir ah. Aniga ayaa u ahaa hooyo iyo aabbo markii iyo walaashiis ka weyneed 3 sano mooye. Markii uu gaaray da'da guurka, waxaan u guuriyey gabar aan jeclahay diinteeda iyo akhlaaqdeeda. Laakiin 5 sano kadib ayuu furay, wuxuuna yiri ku andacooday inaysan ahayn qof wax bartay, wuxuuna guursaday gabar kale oo macalimaad ka ah madrasa ka mid ah madrasooyinka. Aniga waxaan bilaabay inaan xanaaneeyo, tarbiyeeyo ilmihii laba wiilkii gabadhii ay ka tagtay gabadhii hore ee uu furay. Gabadhii cusbeed uu aroosay waxay bilowday inaysan jecleen cuntadii aan karinayo iyo adeega uu adeegayo, waxayna dalbatay qaadimad. Waxay u yeerteen shaqaalo. Shaqaaladii markii la keenay ayay waxay igu tuhuntay gabadhii aan sodohda u ahay inaan galayo afaara aan lay dirsan, aan balka mararka qaar aan kula hadlayo naagta shaqaalaha hadala xunxun. Bal qolkii aan degnaa ayay iga saareen oo waxay ii saareen meeshii loogu talagalay inay seexato qaadimada ayay i geeyeen. Qolkaygiina waxay ku wareejiyeen qaadimadii, waxayna booskeygii ku wareejiyeen qolkii aan degnaay naagtii qaadimada, ee koo dhahay weliba inay danka leeyihiin ayay wax u qabanayso naagta qaadimada, laakiin adiga aan wax noo qabanaynin. Marka aniga waxaa laygu wareejiyey meeshii loogu talagalay in shaqaalaha seexato, shaqaalihiina waxaa lagu wareejiyey qolkii aan degnaay, iyadoo dhahayo waxaan u cabsanaynaa nafteeda maadaama ay noo dadaaleyso, ay wax noo karinayso, cunto iyo wax walba. Hooyoy, ma rumaysan kari inay saas ku galeen. Hooyoy, ma rumaysan kari inay saas ku galeen. Waxay tiri hooyadii, waan xambaaray, waan u adkaystay, waan u adkaystay, waan ku raali noqday, caradeydana waa qariyey, caradeydana aad iyo aad ayaan u qariyey, lianna maxaa yeelay wiilkeyga aad iyo aad ayaan u jeclaay iyo ilmaha uu dhalay ee xaaskii hore ee uu furay, wiilkii gabadha ee u dhashay aad iyo aad ayaan u jeclaay, caradeedana waana qariyey. Bal waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan siyaartay gabadheeda oo magaalo kala degan. Waxaan la soo joogay 2 beri, waan soo noqday. Markii aan soo noqday waxaan arkay waxaanan filayn. Waxaan arkay jooradigaygii, sariirteedii, sanduuqaygii yaray oo albaabka ii yaalo. Waan yaabay, maxaa dhacaan isiri, waan weydiiyey. Waxaa ii soo baxay, albaabkii baan garaacay, waxaa ii soo baxay gabadhii uu qabay wiilkeyga. Wiilkeygana gadaashiisa ayuu taagan yahay. Waxayna tiri, waxaa jacankaa leenahay malahan. Asan waxaan ku yiri, aniga intiin aadaya meel ma garanayay, intee aadaya? Ase waxay igu tiri, ina ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkiisu waa waasic, meeshaa doontid aad, aday kuu taalaa. Laakiin waxaa iga yaabiya, ayay tiri hooyadii, wiilkeygii baa gadaasheeda taagan, farna muusan nuuxin, hal hadalna kama soo bixin afkiisa. Ardada Ilaahay waa waasic, meeshaa doontid aad. Ma rumaysan kari hooyo inay saas ku galeen. Ma rumaysan kari hooyo inay saas ku galeen. Ma rumaysan kari hooyo inay saas ku galeen. Waan yaabay, waxaan suubiya ayaa aqoon waayey. Waxaan u garaacay ciddii dariskeena ahayd. Waxaan iri, cawada bes baa idinla baryaya, cawada waxaan rabaa inaan baryo. Way yaabtay, wiilkeydii baa dariskeyga ah, maxaa dhacay? Way qariibsatay. Waana u sheegay arrintii. Markaan u sheegay ayay ooyin goosatay, iyadii baa ooyin bilowday. Waxaana ku iri, cawada baan idinla seexanayaa, beri waxaa ii imaan doonta gabadheyda. Markii aan u sheegay arrintii ayay ooyin goosatay, waxayna tiri, waxba dhib ma lahan, guriga waa gurigaagii, ama joog ama tag, mar walba diyaar baan ku nahay, garabkaagaana taaganahay. Laakiin subaxii markii la gaaray ayaan waxaan wacay gabadheyda. Waxaan ku yiri, hooyo, saasaa dhacday. Waxay igu tiri, laakiin way cudur daaratay gabadheyda, waxayna igu tiri, hooyo, aad iyo aad ugu xumahay, labadii beri aanan la joogtay baa ninkeyga dhibaato dareemay, cariiri dareemay. Waxay tiri hooyadii, bal ka waram haddaan la joogi lahay muddo? 2 beri bas baan la joogay, cariiri dareentay. Kadibna waxay tiri sameecadii taleefanka ayay dansatay, ayay taleefankiina igu jartay.
Hooyoy, saas uma qalantid in lagu yeelo. Hooyoy, saas uma qalantid in lagu yeelo. Aaway ixsaankii? Aaway ixsaankii aa usoo fashay markay yaryaraayeen? Ma waxay hilmaameen ixsaankii ayaa usoo fashay markay yaryaraayeen? Miyaysan ogeen, hooyoy, in ninku hadduu muxuu ahay ka tago in nin kale u bedelayo? Sidoo kale ninka hadday naagtu uu furo ay naag kale u bedelayso, ama hadday ka dhimato ay naag kale uu helayo. Laakiin intay ka keenayaan hooyo u bedesho hooyadooda hadday mar iska buriyeen? Intay ka keenayaan hadday dhimato, hadday buriyeenna hooyo u bedesho hooyadoodan hadda ay saas u galayaan? Intay ka keenayaan? Hooyoy, ma rumaysan kari. Hooyoy, ma rumaysan kari. Hooyoy, ma rumaysan kari. Hooyadii warkii way sii waday, waxay tiri: gabadhaydii markay sameecadda xiratay, rajadii oo dhan baa iga tagtay. Markaas bay rajo igu dambeysay, rajadii baa iga xirxirmatay. Waxaan filayay, ay tiri gabadhayda, markaan weynaado inay noqon doonto qofka ii gargaaraya ee muxuu ahay saxaradeeda iyo muxuu ahay i korinaya ama i ahaanaya, maadaama ay tahay gabar. Waxaan gudagalay inaan ooyayo, ooyayo, ooyayo ilaa aan waayo ilin iga soo baxda. Aad iyo aad baan u ooyay maalinka. Markii aan u sheegay islaantii aan dariska ahayna, iyadana ooyin bay goosatay. Bal qabarkayga waxaa maqlay dadkii deegaanka, mid ka mid ah muxsiniinta deegaanka, nin taajir ah. Arrintii ayaan loo sheegay, waxaana lay aasaasay guri ku agdhow guriga wiilkayga uu degnaay xaafadda dhexdeeda. Waxaana dadkii oo dhan ay ugu dhaheen: anaka ayaan kuu joogna, anakaan ayaana ku adeegaynaa, waxa u baahatidna anaka ayaan na weydiisanaysaa. Waxay guda galeen dadkii deegaanka inay i adeegayaan ayna i koolkoolinayaan, wax walba u baahdana la ii siinayo. Laakiin maalin baa aad iyo aada u jiraday, isbitaal baa lay dhigay. Dadka deegaanka oo dhan waa isoo ziyaarinayaan, dadka xaafadda oo dhan waa isoo ziyaarinayaan, ilaa wiilkayga mooye. Wiilkayga ma soo ziyaarinayo. Maxaa dhacay? Wiilkayga ma soo ziyaarinayo. Anigana waxaan sugayaa wiilkayga inuu ii imaado isoo ziyaarto, mana isoo ziyaaran. Qalbigaygana aad aad ayuu ugu xiran yahay oo qof walba uu soo gala waxaan is leeyahay: wiilkaaga goorma kuu soo geli doonaa? Dadkii deegaanka oo dhan baan isoo ziyaarinaya, isbitaalkii baan jiifaa. Waxaana gudagalay inaan u duceeyo wiilkayga oo aan idhaahdo: Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah iska cafi, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u dambi dhaaf. Hooyoy, maxaa kaa naxariis badan? Iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan kuu geysteen ayaa weli waxaa leedahay: Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u dambi dhaaf. Wax walbay kugu suubiyeen ay ku geysteen, kamaadan zuulin weli inaa u duceynaysid, kamaadan zuulin weli inaa u duceynaysid. Hooyoy, ma rumaysan kari inaysaan kugu suubiyeen. Hooyoy, ma rumaysan kari inaysaan kugu suubiyeen. Laakiin waxaan ku dhaaranayaa midka ku lamaaniyey cibaadadiisa adiga ixsaanka lagu falaya ku lamaaniyey ayaan ku dhaartay. Qof walba wuxuu shaqaysto ayuu guranayaa, waxay suubiyeenna aakhirka ayaga ayaa heli doonaa. Wax walba ay suubiyeen, sida ay ku galeen, sida ay ku dayaceen, aakhirka ayay guran doonaan. Waljazaau min jinsi alcamal. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kamaa tadiinu tudaan. Qof walba saa ula dhaqantid baa lagu dhaqmi, sida xasuubisid baa lagu subin. Sidoo kale Ibnu Cabaas radia allahu canhu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warinayaa haddii uu ogaan lahaa Ilaahay wax ka dhow hooyada wuu nahyin lahay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: nin walbuu caaqa wuxuu rabaa ha suubiyo, janno laakiin ma gelayo. Nin walboo baari ahna wuxuu rabaa ha suubiyo, laakiin naar ma gelayo. Waxaa warinaya xadiiskaas Ibnu Xibbaan fii saxiixi. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
وسرورا. اللهم نور له في قبره، اللهم افسح له في قبره، اللهم افسح له في قبره، اللهم نور له قبره برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
Waxay igu tuhuntay gabadhii aan sodohda u ahay inaan galayo afaara aan lay dirsan, aan balka mararka qaar aan kula hadlayo naagta shaqaalaha hadala xunxun.
Bal qolkii aan degnaa ayay iga saareen oo waxay ii saareen meeshii loogu talagalay inay seexato qaadimada ayay i geeyeen. Qolkaygiina waxay ku wareejiyeen qaadimadii, waxayna booskeygii ku wareejiyeen qolkii aan degnaay naagtii qaadimada, eekoo dhahay weliba inay danka leeyihiin ayay wax u qabanayso naagta qaadimada, laakiin adiga aan wax noo qabanaynin. Marka aniga waxaa laygu wareejiyey meeshii loogu talagalay in shaqaalaha seexato, shaqaalihiina waxaa lagu wareejiyey qolkii aan degnaay, iyadoo dhahay waxaan u cabsanaynaa nafteeda maadaama ay noo dadaaleyso, ay wax noo karinayso, cunto iyo wax walba. Hooyoy, ma rumaysan kari inay saas ku galeen. Hooyoy, ma rumaysan kari inay saas ku galeen. Waxay tiri hooyadii, waan xambaaray, waan u adkaystay, waan u adkaystay, waan ku raali noqday, caradeedana waa qariyey, caradeedana aad iyo aad ayaan u qariyey, lianna maxaa yeelay wiilkeyga aad iyo aad ayaan u jeclaay iyo ilmaha uu dhalay ee xaaskii hore ee u furay wiilkii gabadha ee u dhashay aad iyo aad ayaan u jeclaay, caradeedana waan qariyey. Bal waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan siyaartay gabadheeda oo magaalo kala degan. Waxaan la soo joogay 2 beri, waan soo noqday. Markii aan soo noqday waxaan arkay waxaanan filayn. Waxaan arkay jooradigaygii, sariirteedii, sanduuqaygii yaray oo albaabka ii yaalo. Waan yaabay, maxaa dhacaan isiri, waan weydiiyey. Waxaa ii soo baxay, albaabkii baan garaacay, waxaa ii soo baxay gabadhii uu qabay wiilkeyga. Wiilkeygana gadaashiisa ayuu taagan yahay. Waxayna tiri, wax xaajo aan kaa leenaha malahan. Asaan waxaan ku yidhi, aniga intiin aadaya meel ma garanayay, intee aadaya? Ase waxay igu tiri, ina ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkiisu waa waasic, meeshaa doontid aad, aday kuu taalaa. Laakiin waxaa iga yaabiya, ayay tiri hooyadii, wiilkeygii baa gadaasheeda taagan, farna muusan nuuxin, hal hadalna kama soo bixin afkiisa. Ardada Ilaahay waa waasic, meeshaa doontid aad. Ma rumaysan kari hooyo inay saas ku galeen. Ma rumaysan kari hooyo inay saas ku galeen. Ma rumaysan kari hooyo inay saas ku galeen. Waan yaabay, waxaan suubiya ayaa aqoon waayey. Waxaan u garaacay ciddii dariskeena ahayd. Waxaan iri, cawada bes baa idinla baryaya, cawada waxaan rabaa inaan baryo. Way yaabtay, wiilkeedii baa dariskeyga ah, maxaa dhacay? Way qariibsatay. Waana u sheegay arrintii. Markaan u sheegay ayay ooyin goosatay, iyadii baa ooyin bilowday. Waxaana ku iri, cawada baa idinla seexanayaa, beri waxaa ii imaan doonta gabadheyda. Markii aan u sheegay arrintii ayay ooyin goosatay, waxayna tiri, waxba dhib ma lahan, guriga waa gurigaagii, ama joog ama tag, mar walba diyaar baan ku nahay, garabkaagaana taagannahay. Laakiin subaxii markii la gaaray ayaan waxaan wacay gabadheyda. Waxaan ku yiri, hooyo, saasaa dhacday. Waxay igu tiri, laakiin way cudur daaratay gabadheyda, waxayna igu tiri, hooyo, aad iyo aad aan xumahay, labadii beri aanan la joogtay baa ninkeyga dhibaato dareemay, cariiri dareemay ayaa jira. Arrintii ayaan loo sheegay, waxaana lay aasaasay guri ku agdhow guriga wiilkeyga uu degnaay xaafadda dhexdeeda. Waxaana dadkii oo dhan ay ugu dhaheen, anaka ayaan kuu joogna, anaka ayaana kuu adeegaynaa, waxa u baahatidna anaka ayaan na weydiisanaysaa. Waxay guda galeen dadkii deegaanka inay i adeegayaan, ayna i koolkoolinayaan, wax walba u baahdana la ii siinayo. Laakiin maalin baa aad iyo aad u jiraday, isbitaal baa lay dhigay. Dadka deegaanka oo dhan waa isoo ziyaarinayaan, dadka xaafadda oo dhan waa isoo ziyaarinayaan, ilaa wiilkayga mooye. Wiilkayga ma soo ziyaarinayo. Maxaa dhacay? Wiilkayga ma soo ziyaarinayo. Anigana waxaan sugayaa wiilkayga inuu ii imaado isoo ziyaarto, mana isoo ziyaaran. Qalbigaygana aad iyo aad ayuu ugu xiran yahay oo qof walbuu soo gala waxaan is leeyahay, wiilkaaga goorma kuu soo geli doonaa? Dadkii deegaanka oo dhan baan isoo ziyaarinaya, isbitaalkii baan jiifaa. Waxaana gudagalay inaan u duceeyo wiilkayga oo aan idhaahdo, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah iska cafi, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u dambi dhaaf. Hooyoy, maxaa kaa naxariis badan? Iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan kuu geysteen ayaa weli waxaa leedahay, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u dambi dhaaf. Wax walba ay kugu suubiyeen ay ku geysteen, kamaadan zuulin weli inaa u duceynaysid, kamaadan zuulin weli inaa u duceynaysid. Hooyoy, ma rumaysan kari inay saan kugu suubiyeen. Hooyoy, ma rumaysan kari inay saan kugu suubiyeen. Laakiin waxaan ku dhaaranayaa midka Lamaaniyey cibaadadii. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد. Walaalayaal, halkan waxaan kaga soo gudbin doonaa qiso yar oo aada iyo aada u xanuun badan, kuna dhacday hooyo kamid ah hooyooyinka muslimiinta. Waxaana warinayaa sheekha caanka ah ee Khaalid Ibnu Maxamed Raashid mid kamid ah canjaladiisa, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan xambaaray 9 bilood. Hooyo aabihii wuxuu dhintay isagoo hal bil jir ah. Aniga ayaa u ahaa hooyo iyo aabbo markii iyo walaashiis ka weyneed 3 sano mooye. Markii uu gaaray da-da guurka, waxaan u guuriyey gabar aan jeclahay diinteeda iyo akhlaaqdeeda. Laakiin 5 sano kadib ayuu furay, wuxuuna yiri ku andacooday inaysan ahayn qof wax bartay, wuxuuna guursaday gabar kale oo macalimaad ka ah madrasa ka mid ah madrasooyinka. Aniga waxaan bilaabay inaan xanaaneeyo, tarbiyeeyo ilmihii laba wiilkii gabadhii ay ka tagtay gabadhii hore ee uu furay. Gabadhii cusbeed uu aroosay waxay bilowday inaysan jecleen cuntadii aan karinayo iyo adeega uu adeegayo, waxayna dalbatay qaadimad. Waxay u yeerteen shaqaalo. Shaqaaladii markii la keenay ayay waxay tiri hooyadii, bal ka waran haddaan la joogi lahay muddo 2 beri bas baan la joogay, cariiri dareentay. Kadibna waxay tiri sameecadii taleefanka ayay dansatay, ayay taleefankiina igu jartay. Hooyo, saas uma qalantid in lagu yeelo. Hooyo, saas uma qalantid in lagu yeelo. Aaway ixsaankii? Aaway ixsaankii usoo fashay markay yaryaraayeen? Ma waxay hilmaameen ixsaankii ayaa usoo fashay markay yaryaraayeen? Miyaysan ogeen hooyoy in ninku hadduu muxuu ahay ka tago in nin kale u bedelayo? Sidoo kale ninka hadday naagtu uu furo ay naag kale u bedelayso, ama hadday ka dhimato ay naag kale uu helayo. Laakiin intay ka keenayaan hooyo u bedesho hooyadooda hadday mar iska buriyeen? Intay ka keenayaan hadday dhimato? Hadday buriyeenna hooyo u bedesho hooyadoodan hadda ay saas u galayaan, intay ka keenayaan? Hooyoy ma rumaysan kari, hooyoy ma rumaysan kari, hooyoy ma rumaysan kari. Hooyadii warkii way sii wada, waxay tiri gabadhaydii markay sameecadda xiratay rajadii oo dhan baa iga tagtay. Markaas bay rajo igu dambeysay, rajadii baa iga xirxirmatay. Waxaan filayay, ay tiri gabadhayda, markaan weynaado inay noqon doonto qofka ii gargaaraya ee muxuu ahay saxaradeeda iyo muxuu ahay i korinaya ama i ahaanaya, maadaama ay tahay gabar. Waxaan gudagalaynaa ooyayo, ooyayo, ooyayo ilaa aan waayo ilin iga soo baxda. Aad iyo aad baan u ooyay maalinka. Markii aan u sheegay islaantii aan dariska ahayna, iyadana ooyin bay goosatay. Bal qabarkayga waxaa maqlay dadkii deegaanka, mid ka mid a muxsiniinta deegaanka.